اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle, aanu mahadnaqaynaa in badan Allaha inoo isugu keenkeenay madashan qiimaha leh ee inoo suurtogeliyey inaan halkan isugu nimaadno. Allahaasoo ah Allaha weyn ee khaaliqa ah, ee shay kasta abuuray, ee khaaliqu kulli shay ah, ee raasiqa ah, ee ina irsaaqaya, ee xaafidka ah, ee samadka ah, ee mabaahdaha loo wada baahan yahay ah. Allaha ayaynu in badan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, ina jirsiiyey, ina siiyey nimcatul iijaad, nimcada jiritaanka, ee haddana inoogu daray nimcada weyne qaaliga ah ee aan abidkeed gudhayn, ee ah nimcatul iimaan walislaam. Allaha ayaynu in badan u mahadnaqaynaa, isna xasuusinaynaa xuskiisa, waayo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxau ina leeyey: "Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Isxusuusiya, Alla isxusuusiya, waayo xuskiisu wuxuu anfacaa dadka mu'miniinta ah. Waxa uu Rabbi tabaaraka wa tacaala ina leeyahay: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wujilat quluubahum waidaa tuliyat calayhim aayaatihi fasaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun." Dadka mu'miniintii waa kuwa in marka Alla la xuso quluubtoodu ay gelgelanto, isla markaana in marka aayadihiisa lagu dul akhriyana in iimaan ugu siyaado. Ilaahay intuu iimaanku ugu siyaado ee markay xuska Ilaahay maqlaan qalbiyadoodu gelgelmaan, Allah inaga dhigo. Kuwa Alla tala saartana Allah inaga dhigo. Intaa ka bacdi, laba kelmadoodun baan hadalkayga ku soo koobayaa. Kelmad waa mahadnaq, kelmadina waa duco. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, waxaa Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah." Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Halkan waxaan si weyn weyn ugu mahadnaqayaa maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, walaalkay ah, maareeyahaygii, madaxdaydii. Si weyn baan ugu mahadnaqayaa casuumadda uu ii sameeyey iyo sida uu muxuu ahaaye qiimaha leh ee uu ii maamuusay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa hawshii hore ee caleemasaarka oo uu qayb libaax ka qaatay, iyadana waan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay: jasaaka Allaahu khayra jasaa, Siciidow. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, walaal. Waan muxuu ahaayey, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: "Hal jazaau alixsaanu ila alixsaan." Wanaagga abaalkiisu waa wanaag. Insha Allahu aniguna wanaaggaa wanaag la mida, haddii Ilaahay nafta ii daayo, xaggayga wuu ka soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanan muxuu ahaaye waanan kula shaqayn doonaa, madaxdayadii baa tahay, qacantaada midig baan noqon doonaa. Muxuu ahaye, wax alla wixii wanaaga iyo wixii iskaashiya eed xagga dhaqanka uga baahatana, si weyn ayaan kuu garab istaagayaa haddii Ilaahay idhaahdo, walaal. Intaasna waa mahadnaqii. Waxaan kaga baxayaa, waan ducun baan ku soo gebagabaynayaa. بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقعودنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا ودعاءنا تاما، واغفر ذنوبنا عامة. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا أشرارنا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعلما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وحلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. رب إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. رب إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تحسنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.